Salaadiinta dhaqanka ee Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa war ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalada halkaasi ka socda, waxayna ku baaqeen in xabad joojin la sameeyo, islamarkaana xaaladda magaaladaasi lagu soo dabaalo nabad. Salaadiintan ayaa waxay sidoo kale sheegeen inay diyaar u yihiin ka shaqaynta sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah salaadiinta oo akhrinaya qodobadii kala duwanaa ay soo saareen.
Shirkaa saldanaddu dhaqanku isugu yimi waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, waxaannu tacsi u diraynaa dhammaan intii ku dhimatay dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaannu leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodii iyo dhammaanteenna sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxa kale oo aanu Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay u boogadhado oo caafimaad deg dega siiyo, intii ku barakacdayna iyagoo nabad qaba Ilaahay baradoodii uu ku soo celiyo. Qodobka labaad, waxaannu ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalku ku dhex marayo magaalada Laascaanood in ay xabadda iyo dagaalkaba ay u joojiyaan si shuruud la'aana. Saddex, waxaannu ugu baaqaynaa labada dhinac in la isugu yimaado miiska wadahadalka, arrimaha taaganna lagu dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo. Afar, waxaannu halkan ku caddaynaynaa haddii aanu nahay saldanadda Somaliland inaannu diyaar u nahay arrintaa ka shaqaynteeda iyo nabadka raadinteeda meel kasta oo ay nala gasho.
Wase loo soo sheegay oo annagu haddii aanu nahay duqayda waxaannu diyaar u nahay geed dheer iyo geed gaabanba inaan u korno, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aanu arrintaa iyadaa wixii tamartayadaa ama dhaqanka ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanayba in aan haddii Ilaahay yidhaahdo aan ma garanaysaa ay ka qabanno. Waxaa kaloo cad ummadda Soomaaliyeed ama dhaqanku inuunu xuduud iyo xadaawinu kale lahayn, meel kastoo wax ka dhacaanna inuu u siman yahay si buuxda haddii Ilahay yidhaha isaguna ugu wada yimaado. Intaa haddaan ka imaado, waxaan waa dadkeennii weeyey. Waxaan ugu baaqayaa, waxaan xasuusinayaa, dhinacay doonaanba ha ka hadlaane, dhankay doonaan ha isxijiyaane, dadka ku mashquulsan buunbuuninta arrimahaa ka socda maanta Laascaanood ee waxa weeye baraha bulshada iyo tifyadaba u soo fadhiisanaya, waxaan ku dardaarmayaa haybtay doonaan iyo haggay doonaanba ha ka soo jeedaane inay arrintaa iyadaa ka waantoobaan, in ay sidii uga shaqayn lahayn walaalnimo iyo sulx ay arrintaa u soo jeestaan. Waxa weeye qabiilna wax looguma tari karo, qolana wax looguma tari karo, kii xukuumad ku taageerayaana waxba uma tari karo, kii cid kale ku taageerayaana waxba uma tari karo. Waxaan ku dardaarmayaa, waxaan ku waaninayaa, war waxay ahaan jirtay ha loo daayo arrinta, ciddii wax ka qaban karaysa ka qabo, ciddaan wax ka qaban karayna ka daaya buunbuuninta iyo qolooyinkan iyo haybahani faraha badan leh ee la sheegayo weeye. Soomaaliya hadday hayb ku kala baxayso, waxa weeye dee intay dagaal soo socda waa la garanaya, dhibta dhacdayna waa la garanayaa, wakhtiga qaatana waa la garanayaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.